Waxaan maqlay nebigii oole calayhi salaatu wasalaam, qof buka qofka soo booqda gelin hore, waa inta salaada duhur ka horraysa ilaa salaada duhur, qofka intuu tago soo booqda qofka buka oo aqalka ugu taga, marka uu ka soo noqdo 70,000 oo malag baa soo sagootinaysa. 70,000 oo malag ayaa hareeraha kaga jira oo gelbinaysa oo u bogaysa ficilkaa wacanee uu sameeyey oo u ducaynaysa oo barbar socorta ilaa halkii uu ka soo kacay uu tago, ama shaqadiisii ha noqoto ama aqalkiisii ha noqdo. Dee hadduu gelin dambe soo booqdo, sidaasi la mid ah isaguna 70,000 oo malag baa soo sagootinaya oo soo ambabixinaya. Waxaa intaa u dheer, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay jannooyinkiisii dhex mushaaxaya oo dhex qaadaya oo ikhtiyaarkiisa kolba nicmadaa jannada taalla waxa uu doona ka cunayo oo ka guranayo, dhex mushaaxayu la mid yahay. Waa sir dadka badankiisu aanay ogayn oo ku jirta booqashada bukaanka.